Kugu rido oo uu ku siiyo xaaraan, xaaraanta ka qaylisiinaysa rabay inuu ku siiyo. Maxamed Cali, waxaan leeyahay soo bax, bannaankana u istaag, runta iyo xaqiiqada iyo waxa jirana ka hadal. Ummadda Soomaaliyeed runta u sheeg. Life 3 saacadooda soo gal, taariikhda xun ee madow ee mugdiga ah ee saaxiibkaagii shaydaanka ahaa ee Ilaahay kaa kaxeeyey, taariikhdiisa mugdiga ah iyo sirtiisa oo dhan bannaanka keen, bannaanka keen. Anaa ku garab taagan, anaa ku garab taagan oo Ilaahay ugu og yahay. Bannaanka soo istaag, Maxamed Cali, soo wada bax, soo wada bax. Shooladaadu soo kulaalay shooladaada, laakiin waxaan ku leeyahay waar ha ku gubto, ha ku gubto. Intii yarayd ee labada maalmood hadda aan ugu gelayay lifeka, kulaylkii ay ka keentay buu hadlay, waa hadlay, waa hadlay Ismaaciil Bolyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciilow, maantaad kooshoolad khaldan baad digsi saaratay. Maantaa godkaaga biyo kuugu soo galeen. Soomaalinimo waa diiday, sharaf waa diiday. Kuwii adiga kula dhashay ee Dabare ee masaakiinta ahaa baad dabka saas ugu guraysaa sidii duqsigii. Markaasaa waxaysan qaadi karin baad saaraysaa. Markaasaad inta Yurub u fadhiisatay baad leedahay gala dagaalka. Reerkaad ka dhalatayna waa Dabare, Dabare baad ka dhalatay. Warbar Ilaah baan kugu dhaarshay, Mareexaan iyo Dabare isku fiiriya idinku, dhadhamiya, warba dhadhamiya. War ma waadan xishoonin? Yaa reerkan Gedana loogu geli waayey, Caabud Waaqna loogu geli waayey, dhulay joogaanba la taaban waayey oo dhulkoodii xoraystay, adigoo Dabarro ah oo Gaaljecel hoos fadhiya, Gaaljecel hoos fadhiya, inaad isku soo dhadhirisaa, isku soo dhariirisaa qalada waa qalad. Anaa hadda kuu sheegaya, Ismaaciil, anaa hadda kuu sheegaya, waa qalad. Laangaab hadduu jiro waa adiga. Dadkiisu qofaysan dad ahayn oosan waxba ahaynay duqsi yihiin hadduu jiro waa adiga. Adiga marna Habargidir saa kuu marto, marna ay saa kuu sii marayso oo ay ku xasuuqayso oo ay ku kufsanayso. Tan iyo 1991kii baad dad isku soo dhararinaysaa. Baad rabtaa inaad dad u sheegto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi baa saxan. Baad rabtaa inaad reer Gedo hoos mariso oo aad u hoos mariso cadowga aad adigu xuniyahooda liifleefayso. Baad rabtaa reer Gedo in la soo kordego oo kuwii 1991kii adiga hablaha kaa kufsanayay inay iyagana hablaha ka kufsadaan. Maantaad waxaad soo qaadatay sawirkii qaatilkii weynaa ee Caydiid oo aad ammaanayso oo aad xiniinyaha ka leefleefayso oo aad Mahad Salaad soo daba dhigtay. Waar xininya leefleefka intan la eg ma dhururiga lagu siiyeyba? Dhururi baa lagu siiyey de. Adduunka Ilaahay waxa ugu xun in Ilaahay laba carab, laba hadal afkaaga ka keeno, waan jeclahay iyo waan necbahay inay ka timaado. Taas waxay muujinaysaa inaad daciif liita oo looma ooyaana oo bakti inaad tahay bay kutusinaysaa. Shalay nimankaad caayaysay oo aad caynaysay oo aad cadaabaysay oo aad lahayd nabad iyo nolol baan ahay, maanta ma nimankii baad xiniyaha ka jaqaysaa oo aad guskooda ku heesaysaa? Ismaaciilow, u gaarsiiya, sheergareeya, u geeya, u geeya dameerka, dameerka kala jir, dameerka raran u geeya, waa raran yahay. Ma maantaad Mahad Salaad xiniyihiisa muudmuudsanaysaa? Ma maantaad waxaad rabtaa ummadda Soomaaliyeed inaad ka dhaadhiciso Mahad 1991 ayaa caqli iyo xigmadi ku jirtaa? Mase og tahay Mahad waxa uu macnaha Itoobiya uga soo horjeedo in ay tahay Lafta Gareen aawadii? Mala socotaa? Waana mala socotaa? Mase og tahay Mahad Salaad inuu yahay wiil Masri, in Masar lagu bikra jabiyey? Miyaad og tahay? Dee ma ogd. Annaga haddaba horta kuu sheegana, adduunna lama socotid, dadna waxaad ka tahay gabare, siyaasadna lama socotid.
Oo waataadna weydiin jirtay, war caawa xaggee laga duulinayaa? Maalintaad Xamar u socotay ee aad lahayd Farmaajaan xil dooranaya, ninkii aad soo wacday baan ahay oo Ilaahay ugu ogyahay, oo aad tiri niyow Farmaajaan u socdaa, xildoon baanahay, tala keen, ma la hadli kartaa? Oon ku yidhi aniguba ma weydiisana, calafkaaga ka soo qaad, laakiin mid baan kuu sheegayaa baan ku yidhi, haddaad ilowdiya haddii kaleba, Ismaaciilow, Farmaajo xil ma dhiibo, mana ku siinayo, waxaana qabiillaa iska leh, hana ka sugin. Haddaad ku taageersanayd Farmaajo xil ha ku siiyo ama lacag ha ku siiyana, waa kaa qaldantay, way kaa qaldantay. Adigu lacagaa raadaysa aan ku idhi oon kuu sheegay, laakiin anigu 28,000 baan ku lumiyey in dowladnimada iyo soomaalinimada la taageero, laakiin adigu Farmaajaa taageeraysayoo xil iyo dhaqaalaad ka rabtay. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareen u tag, Lafta Gareen baad u tagtay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi bax Dabarre u tag, kursi xildhibaan Dabarre ka doono, anigu wax kale ma awoodeen. Colaaddii aad ka soo qaaday baad maanta Lafta Gareen iyo Farmaajo ku haysataa. Maxamed Calina waa balballaarin doonaa, arrintaa kuu sheegayaa. La taliyahaagii baan ahay, la taliyahaagii xagga siyaasadda. Calaa hadda runta kuu sheegaya, kii ku toostoosin jiray baan ahayn, ku dhihi jiray waxaas iyo waxaasaa caawa laga hadlayaa ee duuli. Wiilka dacar nabad iyo nolol la yidhahdo waa Ismaaciil gaarsiiya, u sheergareeya washiinsiga kala jira, haloo geeyo, haloo gaarsiiyo. Adeer, nabad iyo nolol baanahay. Maalintaan dhintona maalintaasay qalbigayga ka tirmaysaa. Runtaa ku sheegaya, waxna kama qaadi kartid, waxna ma bedeli kartid, laakiin xiniyahaaga iska dhuuqdhuuqo, iska leefleefo, oo shilimaanta iska guro guro, dhururiga guro. Caada qaata yahow, caada qaataha kalagan jiro. Shooladaha aad soo kulaalaysana shooladaha kale ka garo, ka fahan, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Sheergareeya, adu sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Dameerkan dameerku dhalay, ximaarkan dabare ha loo geeyo. Waxaad is haysaan waa Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidiraa inta isu tagtay ay waxba ka qaadi weysay. Markaasaa adigoo dabarro ah oo miskiin ah baa tubba la soo raaca lagaa dhigtay, dhaqaale lagugu siiyey, xoola ku qaadatay, dadkaagii inaad dullayso oo kii shalay kufsanayey, bakaartooda qodanayay, u diiday inay noolaadaan baad maanta xiniyaha ka leefleefaysaa. Caydiidka aad maanta xayeysiinayso isagoo dhintay oo meyd ah, isagoo nool, isagoo nool ayuu adduunka kugu cadaabay, oo Baydhabo gudaheeda kugu cadaabay, oo Dixsiile kugu cadaabay, oo Moonyafuulka kugu cadaabay, oo gabdhahaaga la kufsaday, oo hooyadaa la kufsaday, oo qobka mooska iyo maqaarka xoolaha aad cunaysay, Ismaaciil. Maantana isagoo meytaha leefleefi, isagoo marxuunaad leefleefi, isagoon hilibkiisiiba ishaynin baad leefleefaysaa. Orod qabrigiisii meeshuu ku yaallo waa taqaanaaye, inta qodato adeer ka dhex raadi waxaad ka leefleefayso, ka dhex doondoon waxaad ka raadinaysa qabrigiisa. Eeya, runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku aragta ninkanoo ciyaayow, ninkanoo qaylqaylinayow, mid ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa caada qaate. Rabbul cisa waa caada qaate, dadkiisa ku soo qaatay lacag. Wuxuu ka dhashay dad jilicsan, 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 jilicsan oo rag iyo rabbi u baahan. Maanta intuu xoogaa sunuuda ku qaatay isagoo Yurub jooga Buu wuxuu rabaa inuu qaldo oo uu beenu sheego. Nacaladi kugu dhacday, nacaladi kugu dhacday. Soomaalinimo wax dhaama waa la waayey. Annagu Soomaali baanu nahay, dalkan iyo dadkanaanu difaacaynaa, runta iyo xaqiiqadana waanu sheegaynaa. Hadday sibirka qarartay waa sheegaynaa. Ismaaciil waa tuug, waa fallaago, waa khawaariij, waa wasaq, xiniyaha ragga leefleefa oo aan isagu waxba qabsan karin. Runta iyo xaqiiqadu waa taas. Booliya waxaan leeyahay belaha kugu dhacdee, reerka yaraad ka dhalatay ehelnaar yahow ehelnaar ku dhalay, reerka yaraad ka dhalatay waxba adduunkan kama bedeli karaane, oo waxba Soomaaliya kama bedeli karaane, oo waxba Koonfur Galbeed kama bedeli karaane. War ha baabi'inin, war ha baabi'inin. Anaa runta kuu sheegaya. Waa reer aad adigu siyaasi u tahay, waa reer aad adigu aqoon-yahan u tahay, waa reer aad adigu caan u tahay, waa reer aad adigu Facebook ugu jirto. Waaba reer adiga kaa bilowdo kugu dhamaadaba. Reerkaagu adayba kaa bilowdaan, adayna kugu dhammaadaan. Start from you, end is to you. Mareexaan baad wax ku ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabad iyo nolol baad wax ku ahayd. Waxaad ka qabsan karto ka qabso hadda. Kuwa aad hadda u shaqayso ee shilimaanta aad ugu shaqayso, wax fiican ka qabso. Dib dambe ha u baahan, cid dambe oo kugu rigata arki maysid. Wallaahi baan kaar dambe lagu marsanayn, oo bilaahi baan kaar dambe lagu marsanayn, oo tallaahi baan waxba lagu weydiinayn. Wax allaale iyo wax lagu weydiinayo dambe ma jirto. Sumcadaadii, sharaftaadii, karaamadaadii, nabad iyo nabad bay, nabad iyo nolol bay ku hadhay. Halkaasaad isugu dhammaatay, zero bay kaa soo xidhatay. Inta yareed hadda ku qaylqaylinaysaad maha salaad ka qaadayso, adeer intaas wax ka dhigo. Kolley shaqaysan maysid, anaa koogi. Kolley inta shaqaysato, Ismaaciil baa shaqaystay oo shilinkiisu cunay, lagaa maqli maayee. Inta yar haddeer wax ku samayso. Anaa runta kuu sheegaya. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqin oo idinla aad u soo dhawaaya, aad u soo dhawaada. Siyaasaddu hadday kululaatay. Xasan baa wuxuu rabaa inuu maanta noo sheego Itoobiya aa Soomaaliya haysato, gaday Itoobiya qabsatay. 2 sannadood iyo bar baan ku qaylinayay, laakiin waa layga dhegeysan waaya. 2 sannadood iyo bar baa waxaan lahaa, war Itoobiya Soomaaliya way haysataa, way qabsatay. War Soomaaliya xor maaha, war Soomaaliya waa la haystaa. Maantuu noo sheega annaga ilaas waa ogeyn, hadda waa noo sheegaa Soomaaliya ilaa haysta. Waa ogeyn, waa ogeyn ee adaa indhaha iska xirayay. Soomaaliya waa la haystaa, dowlad badbaadisana ma leh. Rabbiyow badbaadi, hadday badbaadi weysana Ilaahow Xasan adduunka iyo aakhiraba kula cadaab. Waa runtaan kuu sheegaan, runta biyo kama dhibcaanka ah. Soomaaliya xor maaha. 1960gii xornimaday qaadatay way lumisay. Etoobiya haysata 275 kiilo, 200 iyo 250 kilomitir bay Etoobiya Muqdisho u jirtaa. Anaa runta kuu sheegaya, caqlilaawow. Yaa maalin dhawaad waxaan idin Xasan Maxamed Cabdulaahi Xasan ma aha Maxamed Siyaad Barre, Hawiyana Daarood maaha, Abgaalna Mareexaan maaha. Sababtu waxay tahay markii Mareexaan dalkan ka telinayay Maxamed Siyaad Barre, Etoobiya mahay joogtay waa naqaanaa. Markii Farmaajo ka telinayeyna Etoobiya mahay joogtay waa naqaanaa. Maantoo Xasan iyo Hawiya ka taliyaanna mahay Etoobiya ay rorogto waa naqaanaa, waa garanaynaa. Yaan been laguu sheegina, Soomaaliya xor maahane. Falastiin, Falastiin Sideedii inaad u qaylisaan baa soo socota, bes wax kalama harin. Runta ku ooya, sababtoo ah culimana ma lihidin, siyaasina ma lihidin, ma lihidin oda dhaqameed, diin ma lihidin, akhlaaq ma lihidin. Soomaaliya waa la haystaa, toosa diid ama yeel, waa la haystaa. Adaa diidi karaa? Waa la haystaa Soomaaliya. Soomaaliya xora ninkii ku yidhahda habartaa u sheeg, habartaa xora ku dheh. Soomaaliya xora qofka ku dhahdaa habartaa xora ku dheh. Wax xora la yidhaha ma jirto. Taladu waxay tahay fiican, Xasan dalka ha laga qabto. Hawiyo Xasan dalka ka qabta. Maya soo maaha, cirku ha soo duwo, maha ka gashaan aan ka gelaynaa, maha ka gashaan aan ka gelaynaa. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.